Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marar badan ma ku war heshaa profilekaaga markaad gasho in dad kale waxay kugu soo tag gareeyeen ay halkaasi soo gashay, lana arko oo asxaabtaadu arkaan, adiguna aad arkayso? Mase dhibsataa mar walba taggingkaa kusoo dhexgalaya ee profilekaaga toos wada dhex imanaya? Muuqaalkan haddaba waxaan kuu gada tusi doonaa sida la yskaga xidho sawirada, muuqaalada, fiidiyoyada iyo wax walba lagugu soo tag gareeyo. Waxaad tegi doontaa Facebookkaaga, waxaana dooran doontaa, saaxiibayaal, profilekaaga. Hoos baad u soconaysaa, kabacdi waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay setting and privacy. Halkan markaad soo furto, waxaad tegi doontaa settingka. Hoos baad u soconaysaa, waxaanaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay profile taggingka. Waa audience and visibility ku dhex jirtaa. Profile taggingka waa kan. Kan ayaad click siinaysaa. Waxaad marka koowaad soo furaysaa bushqadan koowaad. Tan ayaa waxaad ka dhigi doontaa oo ku qoran tahay "Who can post on your profile card?" Only me ka dhigaysaa, then waad save garanaysaa. Ta ku xigtaad imanaysaa, haddana waxaad ka dhigaysaa only me, iyadana waad save garanaysaa. Labadaa markaad only me kasoo dhigatid, tan kalaad imanaysaa, iyadana only me baad ka dhiganaysaa. Marka waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxaa kaa xidhmaya in ay cidi kugu soo tag garayso oo postiyadaada soo dhex galaan. Sidaasaana la yskaga xidhaa. Haddiise ay tahay markii koowaadeedna soo booqat, fadlan nagu soo biir oo muuqaaladeena like garee, channelkana subscribe garee, si algorithmka YouTube, xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inuu kanaalkeena meel fog gaadhsiiyo. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.